Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta hadduu Alla qadaro, waxaan doonaynaa website-keena u sameyno qeybteena sare slide show u sameyno. Slide showgaas oo inoo keenaya post kasteen gelinaba, wuxuu inoo keenayaa sawiradiisii iyo titlekiisa marka inoo soo dhigaya, kaasoo ka qeyb qaadanaya bilicda iyo qurxinta website-keeni. Si aan taa u sameyno, marka horeysa waxaan tegaynaa qeybta pluginska. Waxaan ku shubaynaa pluginska pluginka la idhahdo Recent Post Flex Slider. Kaasaan u baahan inaan kusoo shubno. Kaas haddaynu arkaynan u baahan inaan kusoo shubno. Haddaba si aan u sameyno taa, waxaan tegaynaa markaa positionkiisii baan u sameyneynaa. Positionkiisii haddaan imika tagno widgetskeeni aan tagno, waxaad arkaysaa inay samaysan tahay left side bar iyo right side bar. Inaguna waxaan u baahanay inaan bartamaha sare keeno, halkeenaasaan u baahnayn mar walbaan keeno. Waxaan sameynaynaa markaa, waxaan tegaynaa designkeenii, waxaan tegaynaa qeybtii widgetska la odhan jiray. Waxaan soo diiwaan gelinaynaa widget cusub baan soo diiwaan gelinaynaa. Intay noo soo copy gareen, xagganaan ku samaysanaynaa. Kan waxaa leenahay number 3 ka dhig. Xaggan waxaan leenahay web slider slide show, intiisaa ku daa before. Intaa kale iska masax, intaa kale ma kuma baahnin, waa iska masaxaysa insha Allah tacaala. Saasaan kusoo gaarsanayna markaa name iyo ID iyo description, intaasoo keliya aan u baahannahay imika. Waxaan tegaynaa markaa, waxaanu soo sameynaynaa mid cusub, file cusub oo la idhaahdo slide side bar minus slider .php. Waxaan ku qoraynaa kuulkii aan baranay, if is active sidebar, numberkiisa wuxuu ahaa number 3 buu ahaa. Okay, waxaan leenahay marka waxaad gelisaa dynamic intaasaan u sameynay. Kadib waxaan tegaynaa positionkeenii, indexki baan tegaynaa. Halkaan doonayno inu imaado waa halkan sare weeyaan, halkaas sare ayaan doonayna inu imaado. Marka horeysa halkan waxaan siinaynaa kuulkii br kan siinaynaa, halkan halkaasaan ku dhex qoraynaa. Halkan break baan siinay, halkaan ku dhex qoray. Markaa waxaan leenahay get sidebar slider. Kadib waxaan tegaynaa widgetkeenii, soo refresh gareen. Waa kan inoo keenay, inoo keenay right side bar. Cafwan, waxaan ka ilownay magaca inaan bedelno halkan, right side bar slide top baan leenahay, slider slide. Soo refresh garee. Waa kaa weeyaan keeni, waa kaa. Markaan halkan tagna, maadaama aan kusoo shubnay recent pluginkii kusoo shubnay, waa ka xaggan kuusoo baxaya recent posts flexer flex slider. Ingiriiska adag, cafwan. Soo jiidayna, halkan aan soo dhex dhigaynaa. Xaggan title waxba ha u bixin. Wuxuu ihi categorigaad wax ka soo qaadanaysa waa maxay? Kaad u baahatad odhanaysaa. Inagu all baan imika ku tijaabinaynaa. Kadib waxaan leenahay post ku daynaynaa. Halkan waxaan ka dhigaynaa 5 baanu ka dhigaynaa. Hoos soo deg, full size slide sidiisaa ku daa. Okay, save baan nidhi. Markaan hadda intaan save garaynay, soo refresh garayno, waxaad arkaysaa inuu halkan inoo soo dhigay slide showgii, inoo soo dhigay slide showga quruxda badan inoo soo dhigaya, oo wararkii ugu dambeeyey ayuu ka dhigaya. Maxay slide-ka ka dhigaya? Saas oo kale iminka aynu guuleysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay show post. Xaggan qoraalka yaree halkan soo dhigmaya ayaad controli karaysaa. Xaggan waxaan dhigo 20 kelmadood, 20 xaraf ama 20 kelmadood ku daa, sidiisaa ku daa. Sax weeyaan, sax weeyaan. Halkan full size sax ku daa.
Sax ku daa. Okay, wax title ha u samayn, wax title marka ha u samayn. Haddaan tagno aqoonsiga Somaliland ku dhufo, inoo gujiyaa, inoo gudbiyaa pageka la dhahdo aqoonsiga Somaliland. Okay, kaa muxuu ku diiday? Waxaan tegaynaa kilo jiray single.php. Ha, halka wax baan ka bedelay, kana casharkan idinku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Saasi ka faaidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.